Anu kaadi mooyaane ilmo maba arkayaba siduu u yaryahay ilmuhu, yacni 2 weeks buu ahaa. Waxaad samaysaa haddaad isku raacsan tihiin inaan sheekada camaliyadda sameyno, irbad yar baa siinayaa, bes way dhamaanaysaa. Haye baan ku yidhi. Irbadii meeshii waxaan tagnay qolkii camaliyadda, sariir baa lagu seexiyey. Sariirtii markii sidaa yacni halkaa gacantaa layska siinaya cirbadda suxulka ku yaala. Markuu igu xiray balastiigii xididka soo saaray, uu irbadii bes ii harsan tahay. Ayaan xamili waayey, waan adkeysan waayey inaan ilmahayga dilo. Waan iskaga cararay meeshii. Isagii aniga iga naxay buu igu yidhi, waxba lagaama soo ridaye, sidaad jeceshay baan yeelinaa, raali noqo. Wuu iyara dejiyey, wuu iska baxay. Markuu iska baxay meel buu iska istaagay, sigaar buu iska cabay. Waxaan dareemay inaanan garab haysan, magaaladan keligii ku ahay joogo. Inaan la socday oo igu yidhi, walaal isdeji, anuu walaal waxaan la dhashay hablo, in lagu dhibaateeyana ma doonayo. Inankiiba ila hadhadlay, wuu isoo kaxeeyey, adoo gurigii baan kusoo noqonay. Wuxuu igu yidhi, walaalaha waa laisku keen diray, waxaan moodayay uurku inuu uur weyn yahay. Marka anuu xulus baan lahaa, yacni xoogaa eer baana gashay ilmuhu markuu cusub yahay, caloosheedii baa soo weynaatay. Wuxuu mooday inuu uur weyn yahay. Wuxuu yidhahday markaa ilmuhu wuu yaryahay, iraale how lambarka aabbahaysii waxaas igu yidhi. Haye baan ku yidhi. Xoogaa kadib baa haddana isbedelay, nambarkii aabbahay intaan u qaadan baanu i weydiin ayuu isbedelay. Kadib waxa dhacday meel baan tagnay, waan soo noqonay, habeennimadii bay noqotay, wuu iga guuray, sidii buu igaga guuray. Waan soo gaagaabinayaa, intaa ka badan waxba kama sheekeyn karo. Anaa isdilaya.
Sab qof muslima tahay ma ogid inaad hal mar raqo isdisho?
Musli ha lii cadaabo, in lii cadaabaan ka doorbidayaa inaan sidaa ku noolaado oon caruur yaryar oo iga yaryar
Maa qofkan waaba jaahile, iska tur Daahiro.
Maya, maya.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Maya, saa dhin, qof oo laa weeye qofka uur lee, gabadha uur leedahay wax kastay ku hadlaysaa, adiga waa ogta.
Walaala, inantu jaahilad maahee. Nin dhan oo intii la garaacay uu yiri inanta kama dhalin anigu, abda waa dareemi kartaa, dumar baa taha, ma fahmaysaa? Qofku hadduu uur leeyahayna uurkana waxba ka garanaynin oo hadda ku cusub yahay, haddana ninkii ka dhalin uu xaaladda sidaa samaynayo, sidaa u hadlayo, uu leeyahay inantii kamaba dhalin, maba aan aragba, marba nooc ku hadlayo, dee walaal dumar baa tahay, waxaan rajaynaya inanta fahmaysid.
Maya, gabadha haddii uur leedahaba wax kastay tirahdaba waa in la dhegeysto horta, waa iska dhegeysano.
Maya abaay, waa isdilaa. Qof islaama ma dhihi karo oo islaamnimo ku dhashay oo islaamnimo ku koray oo og inuu Ilaahay abuurtay Ilaahayna dili karo. Taasna waa ku qalad qofka muslimka ah. Midda waxaas hortood qalbigeeda waa inay ka saartaa. Waa lay dilayaa waan maqlaynaa, laakiin waan isdilayaa waa qof islaama luqad ku qalada. Marka taas iska saara baay macaan.
Run walaala, taasi been ma ahan, laakiinse qof dhana isjeclaydeen oo meel ku wada kulanteen oo haddana leh, maxaa la idhahdaa, inanta kamaba arag, maba arag, maba urinba oranaya, maba ka dhalinba qof dhahaya, ka waran dee walaal xaalad walba.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, waxay ugu soo celisay gabadha waa la dilaya, waalidka dilaya. So Ethiopia ma joogto, see waalidka Ethiopia kugu dili karaan?
Itoobiya ma joogto walaal, inantu Hargeysay joogtaa Daahir, ma fahantay?
Ah,
Waalidkeedna Hargeysuu jooga, aabaheedna waa askari sarkaala, hooyadeedna waa shiikhada masaajid bay wacdi ka bixisaa baa kuleeyahay, ka muxaadaraysaa, waana curad. Xaalado badan baa isugu tagtegay inanta.
Ama haddii Hargeysa joogto way dilayaan, shaki kaa geli taas.
Guriga ay joogtana way garanayaan walaal, habarteed bay la joogtaa. Maxaa marka
Adaaba hadda sheegaysa dee, adaaba hadda sii sheegaysidba.
Reerkii dhanaanka ee Sheekh iyo Shariif oo lahaa walaal een ka dhashay miyaa la leeyahay Daahir meed weyde cidba?
Shimbire.
Haa, wallaahi arabka o dhan waa la dhakadeen, ma fahamtay? Meesha Isaaqu waxba isuma qabtaan, isma isaaqu ma aha isaaqu saas.
Oo marka maxaa ku dhacay reerkii?
Haddii waxba loo qaban waayo marka Daahir fasax buu u yahay wax kastuu samaynayo, laakiin marka hore tolku ha wada hadlo Arab iyo qowal.
Baradhaba soo tuuranaya ubaxna soo qabati Daahir oo Cabdi Baradho.
Arabkanaad sheegaysaan hooyaday baa ah, qabiilka anigii dhibaateeyey hooyaday baa ka dhalatay oo ah, ma garatay?
Allah habar yaro.
Dhegeyso gabadhay, hadduu qabiil wax ii dhammaynayo in adeerkii rubo laxmiyo aabihii adeerkii dhalay ayaa sheekada ku jiray. 2 cisho intuu ku jiray buu iskaga baxay markaan u sheegay.
Ma garatay?
Ma hooyada ha Araba? Ma adiga hooyada Arab tahay?
Suga, wax yar isugu iga raali ahaada.
Waa lagu garaacayaa guriga. Hayay, taasaa ugu daran.
Ha furin, ha furin.
Muud Ha gelin ku dhe, muud ha gelin ku dhe, saa kuula soconno.
Ha Furinina, ha furinina adeer, ama muurka ka bax.
Guriga muud. Oo gabadha Etoobiya ma joogta, Hargeysa joogtaa?
Hargeysay joogtaa, sababta kulahaa waa la dili karaa, waa lagu samayn karaa, wax kastaa lagu samayn karaa.
Taasaa ugu daranba marka.
Taasaa ugu daran.
Marka hogaanka booliiska ma wacnaa si ay booliiska kuu xakameeyaan oo meel kuu geeyaan protectiona?
Absolutely, amba qadan qaran.
Daahiro, waxaa la samayn karaa keliya qof oday ah ama adeero ah ama ehelka ah.
Wuu seexday Maxamed Xaashiyaan wacay, ninkan waca Fadal yidhaahdo, way seexdeen.
Ama sidaa sheegaysa haddii booliska lagu wareejiyo xataa kee dee booliska isagaaba madax ka aabeed.
Hoday, Hoday, ma maqlaysaa?
Hoodo, la hadal ninkan.
Haye, soco.
Walaal, yara suga, in yar yara suga bal.
Haye.
Gabadhan miskiinta ah Ilaaha u gargaaro. Gabadhan waa gabadhii ayaan dhaweyta muuqaaladeeda dhowrka ahaa aan idiin soo gudbiyey. Weliba aan idinkugu sheego oon idin yidhi gabadhan wiil siday ku sheegtay waxaa weeye kolley ay qaraabo dhanka hooyadeed ay yihiin oo beesha Arab ah ayaa macnaha dalka Ingiriiska uga yimid. Adi waxaa weeye wadahadal dheer iyo shukaansi dheer kadib, markuu u yimid oo weliba caasimadda Hargeysa kasoo degay, waa tii muuqaalada hore aan idinla wadaagay oo weliba aan idinku yidhi gabadhii intuu hoos ka mehersada iyadoona la ogeyn uu meherkii waxaa weeye qudbasir ahaan isku mehersadeen ayuu magaalada dhinac hotel kamid ah la degay. Uur bay u yeelatay. Uurkii markay u yeelatay kadibna nin aanan khayreysnayn buu ahay, gabadha nolosheedii ayuu gebi ahaanbu wuxuu keenay baraha bulshada, isagoo muuqaalo qaar kuway qaawan tahay iyo kuwo waxaa weeye ay sariir wadaag yihiin ayuu gebi ahaanba banaanka keenay. Gabadhii xitaa heer wuxuu gaarsi uu yidhaahdo sida gabadhan hadeertan heerka ay gaartay maanta waan isdilaya u gaartay ayaa wuxuu gaarsiiyey in yani waxaa weye uu yidhaahdo ilmaha ani ma dhalin, ilmaha inaan dilaan rabaa. Oo sababta keenta waa maxay markii la weydiiyey wuxuu yidhi aniga Hargeysa markaan tagayo waxaan u tegay saan ula babaashaalo, aan waqti yar ula qaato, markaan waxaa weye soo tagaayeen aan xarigeeda siyo aan uga soo tago. Gabadhii maanta Hoodo ahayd waxay joogtaa xaalad ay leedahay waan isdilaya aniga, waan isdilayaa xaalad ah ayay maanta joogtaa. Gabadhan horta waalidkeeda waxaan dhihi lahaa waxaa weeye horta wax walboo dhacay xag iyo shaydaan, naf iyo shaydaan bay noqdeene. Gabadhaa in macnaha dembiyada ay gashay aanan lagu ciqaabin ayaan horta jeclaan lahaa. Gabdhahana sidoo kale in la ogaado inay ku wanaagsan yihiin inay meesha ayadaa waalidiinta qaar ay ka qaataan ayaan aad u jeclaan lahaa. Ninkii gabar dhalo weliba yani waxaa weeye xusnul khuluq wanaagsan ku barbaariyo, kadibna ayadoonan wax xumaana ku dhicin guuriyo, waxaa weeye u guuriyo si xalaala yani waxaa weeye yani ugu guuriyo aqal geeyo, Ilaahay yani subxaana watacaala boos ayuu macnaha jannada ugu diyaariyay. Rasuulkana sal ly slam wakii ulaha deris baani asaga wada nahay. Marka horta gabdhaha intay yar yihiin waxaan dhihi lahaa in la guuriye ku wanaagsan yihiin. Midda kale gabdhaha iyaga laftirkooda xurriyatul qowlka inaan laga qaadin oo gabdhaha cadaadiska la saara mararka qaar waxay keentaa inay gabadha waxay doonto la dhuumato, waxay doonto gabadha inay la dhuumato, ilaan qof baaluqay maanta cid ogaan karta ma lahani. Gabadhii wataa Hoodo eed maanta heerkaasay joogtaa. Ninkii ragga ahaa ee weliba dhan qaraabo ka ahaayeen waxaa weeye sheekooyinka ahaa wiilasha rais yani waxaa weeye beesha ree Isxaaq waxa uma xumeeyaan, wiil yani Isaaqa waxa uma xumeeyo, sheekooyinka dhannaa ninka soo afjaray waa ninkaa hadeertan ay gabadhan ka sheeganayso. Waa ninkaa waxaa weeye baraha bulshada TikTok iyo meel walbo maanta muuqaaladiisa ay qabsadeen. Gabadha horta waxaan leeyahay waalidiinteedii inay bal muuqaalo qaar ee waxaa weye baraha bulshada maanta lala soo wadaagay inay gabadha kula kacaan waxa weye ma jeclaanay. Gabadhaa waa la dilayaa iyo kan baa la yeelaya, qofka qalad wuu ku dhici karaa. Hadda gabadhan waa gabar baaluqday, Ilaahay subxaana watacaala dembiga ayaduu kala xisaabtamaya wax walbo maanta ay samayso. Waalidiinta yaysan waxaa weeye kalifaad intay isku sameeyaan gabadha yaysan ku xadgudbin baan dhihi lahaa. Muuqaalkan kusoo meeraya gabadha miskiinta Allah u gargaaraan leeyahay.